Nebi Maxamedow, bal waxaad ka warrantaabay ku tidhi, haddii aan ogaado, haddii aan garto habeenkan aan tukanayaa inuu habeenkii leylatulqadriga yahay, hee ma aqulu fiiha, maxaan idhahaa? Waxyaalaha lagaga faa'iidaysana tobanka daba waxaa ka mid ah ictikaafka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii taxanaha ee diinigahaa aynu kaga warramanay axkaamta Ramadaanta ee barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo dhammaystire, iyo goobteennii barakaysnayd ee Horyaal TV, TV-gii markaa Horyaal TV. Ilaahay subxaana wa tacaala dhalinyarada duuba sarag iyo dumarba Allah barakeeyo. Waxaynu isdul taagi doonaa maanta bishii barakaysnee Ramadaan durba way sii gurmaysaaye, cashara awaakhir min shahri Ramadaan, tobanka u dambeeya ee Ramadaan waa khitaamuhu misku weeyaane. Bal hadda Ilaahay subxaana wa tacaala fadaaishu dhex dhigay ayaynu doonaynaa inaynu isku yaro baraarujinno. Kilabka yaro kooban aynu kusoo koobaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala bishan Ramadaan wuxuu sheegay inuu Qur-aanka soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan, bishan barakaysana Ramadaan baanu Qur-aanka soo dejinay ba Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Waxaa weliba Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi waxaan soo dejinnay habeen barakaysan, oo habeenkaasi wuxuu ku jiraa tobanka dambe, weliba tiro witri ayuu ku jiraa, waana habeenka leylatulqadriga laydhaa ee dadku marka ay u dadaal badan yihiin. Innaa ansalnaahu fii leylati mubaaraka innaa kunaa mundiriin. Waxaanu soo dejinay ba Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay Qur-aankii habeen barakaysan oo Ilahay subxaana wa tacala Ilahay uu barakeeyey ayaanu soo dejinay ba Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaasi waxyaalahu gaarka leeyahay waxaa ka mid ah, ikhwaani fillah, waxyaalaha sanadkaa dhammaaday, sanadkaa cusub ee soo socda dhici doonoo dhan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa Ilahay subxana wa tacala uu ku sheegaya. Waa jadwal la qori doono oo sanadkii hore iyo sanadka dambe lagu kala saarayo qofka dhimanaya iyo qofka dhalanaya, qofka halaagsamaya iyo qofka markaa noqonaya, allahuma salli calaa, ama qofka wanaagsanaanaya ee siciidka noqonaya iyo qofka shaqiga noqonaya xun, qofka ubad dhalaya ee ubad yeelanaya iyo qofka gablamaya, qofka Ilaahi subxaana wa tacaala maal iyo barwaaqo iyo nimco siinayo iyo qofka markaa fakri iyo dhibaata ay ku dhacso. Arrimaha oo dhan habeenkaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu kala jidaynaya habeenka leylatulqadriga. Ilaahi subxaana wa tacaala haynagu daro dadka wanaagga oo dhan loo qoro ee ubad barakaysan iyo ooryo barakaysan iyo guryo barakaysan iyo nimco barakaysan iyo barwaaqiyo Ilaahay subxaana wa tacaala nimco iyo barwaaqooyin sanadkaa sanadkeeda Ilaahay ku gaadhsiiyo ee liiska wanaagsan lagu daro. Inteena dhimanaysa ee liiska dhimashada lagu darana ehlu janno Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Waxyaalaha uu la gaarkayaa habeenkaasi, walaalayaal, waxaa ka mid ah malaa'igta ayaa soo degaysa iyagoo weliba uu malakul Jibriilna uu la socdo. Tanazalu lmalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Malaa'igta ayaa soo degaysa ba Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, malakul Jibriilna wuu la socdaa. Markaa waxyaalaha habeenkan uu gaarka leeyahay waxaa ka mid a ee habeenka leylatulqadriga qofka Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhsiiya uu gaarka leeyahay, waxyaalaha lagu garto kowba waxa kaba aba wax khilaaf la yidhaha habeenkaa maba jiraba. Salaamun hiya xataa madlaci lfajr. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay habeenkaasi waa nabadgelyo, dadku isma khilaafaan, laysma laayo, buuq male, ilaa waagu uu ka baryayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Habeenkaasi waa habeenada kale waxyaalaha uu kaga duwan yahay la yaqaano. Waaye nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi mar kale: man qaama leylatu lqadri iimaanan waxtisaaba qufira lahu ma taqadama min dembi. Habeenkaa leylatulqadriga qofka istaaga isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa rumaysan oo dembi dhaaf dalab ku jira, Ilaahay baryaya oo cibaadaysanaya, waxa la dhaafay baa ilahay ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dunuubtiisa hore dhan baa la dhaafaa. Ilahay subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo. Waayahay, leylatulqadri haddaba halkee laga egeegayaa? Leylatulqadri waxaa laga eegeegayaa horta soddonka o dhan waa la dadaalayaa kow, waxaana lasii dadaalayaa tobanka dambe ayaa leylatulqadriga aada loo sii dadaalayaa. Waxaynu weliba sii dadaalaynaa tirooyinka kala dhiman: 21-ka, 23-ka, 25-ka, 29-ka, sidaasaynu u wadaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu taxaraw leylat lqadri fii witrin min cashir awaakhir min arabadaana. Leylatulqadriga waxaad ka baadhaan Xadiiska uu Bukhaari wariyey, waxaad leylatulqadriga ka baadhaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaame tobanka dambe, weliba tirooyinka kala dhiman ee kala duduwan ee kala dhiman aya aad ka baadhaysaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalahay la gaarka tahay weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabigaasi isagu u dhaarto, asxaabi baa yidhi habeenkaa leylatulqadriga wallaahi baan ku dhaarta waan garanayaa buu yidhi. Waa habeenkii uu nebigu nafaray buu yidhi qiyaamuleylkeeda inaynu habeenkii istaagno oonu Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysano, habeenkuu nebigu nafaray weeyaan buu yidhi asxaabigaas. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, habeenkan waan garanayaa buu yidhi. Habeenkaasina waa maxay buu yidhi? Waa habeenka inaguna aynu ugu rajada badan nahay ee aad aynuu dadaalay, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbale. Habeenka 27aad weeyaan buu yidhi asxaabigaasi. Xadiiska waxa warinaya allahuma sal Muslim baa warinaya. Waa habeenka maalinimadeedu ay tahay buu yidhi asxaabigani 27ka, habeenka 27ka. Waxyaaluhu habeenkan uu la gaarka yahay waxaa ka mid a haddii qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu la kulmiyo leylatulqadrigii, Ilaahay nala kulmiye, muxuu samaynayaa qofku? Ilaan rag iyo dumar waynu dadaalaynaa, janno iyo niciim baynu doonaynaa, waxaynu u soconnaa aakhiraynu u soconnaa, adduunyada waa maalmo yaro sahay baynu qaadanaynaa. Maxaa aynu markaa Ilaahay subxaana wa tacala hadduu inala kulmiyo ama habeenna aynu dadaalayno, maxaynu ku dadaalaynaa? Nidhaa waxaynu odhanaynaa Umuna Caisha radia allahu canhu, hooyadii muuminiinta, ayaa nebiga inoo weydiisay calayhi salaatu wasalaam wixii la odhan lahaa. Waxay ay Caaisha ay ku tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: ara'ayta idaa calimtu ayu leylatu leylatu lqadri? Nebi Maxamedow, bal waxaad ka warrantaabay ku tidhi haddii aan ogaado, haddii aan garto habeenkan aan tukanayaa inuu habeenkii leylatulqadriga yahay, hee ma aqulu fiiha, maxaan idhahaa? Waa duruus weyn oo Caisha ina siisay, soo ma? Haddii habeenkii leylatulqadriga Ilaahay la kulmiyaba oon arko, maxaan idhaabay tidhi Caisha radia allahu canha. Waaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi ducadan aynu ku ducaysano badanka aynu aadka u naqaano ayaa uu sheegay. Wa qaala, waxaad quulay, waxaad tidhaa buu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiiska warinaya. Waxaad tidhaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: allaahumma allahayow, inaka adigu cafuwun ku dembi dhaaf badan baa tahay, dembi dhaaf badane, cid kaa dembi adiga mooyaane dunuubta cid saa u dhaaftaa ma jirto. Waaye tuxibu alcafwa, waxaanad jeceshahay cafiga iyo markaa dhaafitaankana, Ilaahayow waad jeceshahaye, facfu cannii, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Xadiiskaa ducadaa xadiiskaa akhri buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha la gaarka tahay walaalayaal kusoo koobanna waxaa ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dadaali jiray bisha Rabadaan oo dhan, mar walbana uu dadaali jiray, tobankan dambana uu aada usii dadaali jiray. Waxay leedahay hooyadii muuminiintu Caisha radia allahu canha, waxay leedahay nebigu wuu dadaali jiray si aanu maalmaha kale iyo bisha kale iyo ayaamaha kale aanu u dadaalin tobankan dambe markay yimaadaan. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ka warisay Caisha weeyaane inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam guntiga dhiisha iskaga dhigi jiray, dumarka iyo waxana iyo ehelkana uu ka fogaan jiray, ehelkana weliba uu kicin jiray oo la cibaadaysan jiray. Marka dadka muuminiinta waxaa la doonayaa markay tobankan dambe soo galaan in la cibaadaysto, oo ama guri ha lagu cibaadaysto ama raggu masaajidada ha tagaan, ragguna masaajidada ha tagaan, dumarkuna guriga iskaga cibaadaystaan. Xataa dee dumarku haddii dee masaajidku u dhow yaho iyaguna iskaga cibaadaystaanna cid uma diidayse, waa in la cibaadaysto oo markaa cibaadada la badiyo. Waxaynu kusoo koobaynaa waxa weeyaan waxyaalaha lagaga faa'iidaysana tobanka daba waxaa ka mid ah ictikaafka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafay. Xadiiskana iyadana Caaisha unbaa warinayse: kaana yactakifu alcashara waakhir min arabadaana xataa tawafaya Allahu subxaanahu wa tacaala, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsanayo Nebi Maxamed wuu ictikaafi jiray tobanka dambe. Sawjaadkiisii iyo hooyooyinkii mu'miniintuna iyaguna way ictikaafi jireen sida ay Caaisha ku sheegtay radia allahu canha. Waxaynu baraarujinaynaa waxa weeyaan durba Rabadaanti taas way socotaa, waxa socdaana cimrigii weeyaan ee maaha bili ma socoto, qofka cimrigiisi baa socda. Iminka maanta durba waxa weeyaan dee dhowr iyo toban, dhowr iyo tobankaa cishadii dhaweydan ugu horreysay duruusaha aynu duubanay kow bay ahayd. Dhowr iyo tobankaaba waad ka fogeyd maalmihii hore geerida, dhowr iyo tobankaasi way kugu soo dhawaadeen. Marka cimrigii baa socda, cimrigi waa in laga faa'iidaystaa. Ilahi subxaana wa tacaala khayrkana hayna waafajiyo. Ilahi subxaana wa tacaala Rabadaanta haynoo dhammaystiro.
Dembigeena iyo kii waalidkan baa Allaha dhaafo. Wa sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.